Bal aan eegno iminka, aan eegno iminka. Asalaamu calaykum. Soo wada dhawaado, sheergareeya. Bal aan qofka u horeeya, bal waxii soo qora qofka u horeeya aan soo garaaca, aan eegno codkiisu caadi yahay. Soo sheergareeya asxaabta, iska soo wada dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Shaydaan baa ka adeegta caawa baalkii, shaydaan baa ka adeegtay, shaydaani. Iska soo dhawaada. Nabiil, I accept. Nabiil oo aniga ha Nabiil, ma maqlaysaa imaka?
Si fiican baan ku maqlaya, adiguna?
Ha, war waxay dee waa dagaalku meel walba wuu ku jiraa, moogti.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeye waa inaad wax walba xidhaa oo wax walba ka digtoonaataa markaad bahalkan soo gelaysid,
Aad iyo aad iyo aad, marna waaxid.
because lama ogola, lama ogola. Dad baa laga dhaadhiciyey haddii miidiyaha ay soo galaan dhalinyarada reer Somaliland inay dunidaba rogayaan.
Mm. Aha. Een, Waxaan doonayay engineer, waxaa tahay nin dhalinyaro oo aqoon-yahana. Waxaynu nahay nimankii mustaqbalka waddanka looga tegi lahaa, waddanka loo soo halgamay,
Sax.
dhiigga badan loo soo shubay, calanka tawxiidka ee barakaysan Ilaahayna siiyey, nabadda meelo badan dunida aan ka jirin, Maraykanka nabadi kama jirto, haysta xilligaa doonto adigoo hanti haysta aad meeshaa doonto dhiganayso, tahay mid Ilaahay loogu mahadnaqo isagoo dhibaatooyin fara badan waddankeena soo maray.
Sax.
Mawduucii hore su-aal ka yar duwan baan doonayay inaan kula wadaago adigoo raalliya. Ma kula wadaagi karaa?
Aniga waxa qof kasta iyo ray kasta iyo maskax kasta oo qofka bini aadamka ku jirta waan jecelahay inuu ila wadaago, waana free baan ugu tahay.
Waxaan doonayay Somaliland iyo taariikhdeeda waynu garananaa iyo xaggay kasoo bilaabantay.
Sax.
Marka guud ahaan nabadda laga yimaado, maanta xagga waddanku maraya waynu la soconnaa. Gobollada Sool iyo Awdal mar waxaa jirtay uu gaariya lahaa, mar waxaa jiri doonta lagu raadin doono toosha gabayga, soo ma haysid gabayga caynka ah?
Sax.
Axdi qarameedkii beelaha Somaliland wuxuu dhigayaa dib u heshiisiintii beelaha Somaliland, wuxuu dhigayaa saami qaybsiga beelaha Somaliland.
Sax.
Iminka ninka Sool u dhashay intuu dee halkaa Facebooka sidaadaasoo kale soo fadhiisto uma doodaya Somaliland. Kadalik sida ninka reer Awdalna intuu Boorama live Facebook soo fadhiisto Somaliland uma doodayo.
Sax.
Badanaa waxaad arkaysaa dhalinyaro ka doodaya arrimaha Somaliland oo beesha dhaxa ah. Marka inagu niman dhalinyaro nahay, mustaqbalkii waddankana ay doonano, arrimaha sideynu ku xallin karnaa bay kula tahay dadka qaar tabanayaan ee gudaheeniya ee 1993 dowladdiina Cigaal, Allahu raxman raaximiine, lagu soo dhisay dugsiga Sheekh Jowhar ee magaalada Boorama, dowladdii hana qaaday ee koowaad ee cashuur ururisa ayay ahayd dowladdaasi.
Sax.
Labadaa dhalinyaro ee darafyada inaga xiga maxaynu ugu baaqi lahayn se xukuumadda haatan jirta ee mujaahidka wareejiye Axmed Maxamed Maxamuud Tiiraanyo bedelay haddana nin kaloo mujaahida oo isaguna aan habeen keliya ka dhex bixin Somaliland oo dhib iyo dheef uu soo maray, oo xaaladaha beelaha og, oo xaaladda xaqiiqada dhabta ee waddanka ka jirta og, haddii si cadaalada oo miisaan leh oo muraayadii qaranka la iskaga dhex arki waayo, mustaqbalka waddankeena walaal isugu noqonaya adigoo raalliya?
Ma dhamaysatay?
Ayo adeer.
Horta laba arrin baan u kala qaadayaa.
Si fiican.
Fikradda ah labada reer ee ka mida dadka dega reer Somaliland, reerna waa reerka madaxweyne ku-xigeen kale, waa reeraha gobolka Awdal dega, gobollada galbeed, reerna waa reerka dega bari intooda u badan iyo Hargeysa iyo meel walba waayahay, iyo weliba reer saddexaad oo kale oo jiro oo Gabooyaha reerka la yidhahdo ah oo ah reer Somaliland.
Ibnu xalaal sax.
Iyo weliba reerkan oo la yidhahdo Warsangeli oo iyaguna dalka dega. Anigu fikrad ahaantayda waxaan ka duwanahay fikraddaas iminka la haysto ama saami qaybsigan. Xaqiiqatan aniga my opinionkaygu ka duwan yahay.
Waan gartay walaal.
Anigu waxaan doonayaa New Somaliland baan doonaya.
Waan gartay.
Visionka igu jira ama aragtida igu jirta waa aragti ka duwan tan maanta joogta.
Si fiican.
Waa aragti ka duwan aragtidii 28kii sano aynu ku soo nabadiya caano maallay ee halkaa aynu ku nimi. Aragti ka duwan baan anigu hayaa.
Si fiican.
Aragtida ka duwan haddaba maxay noqonaysaa? Kow, the first ball number one, kow, in la eego dastuurka Somaliland in dib loo furo waan aaminsanahay anigu.
Haye.
Laba, waxaan aaminsanahay ama aan doonayaa inuu dalkani noqdo dal ay cadaaladiisu sarreyso.
Haye, marka dastuurka la furo min maxay laga bedelo?
Innaga adduun
Ii faahfaahi qodobka, dul istaag walaal, adoo raaliya, adiga iga raaliya, si aan u fahmo hadalkaaga.
waan dul istaagayaa mid walba because waa huwan eg huwan isugu kaa dhiibi maayo, waa kuu kala qaadaya.
Horta waxaan u fahmay haddaanan qaldanayn anigu saan aragtideedu u fahmay, markaa tiri dastuurka la dul istaago, dastuurku ma wuxuu xadidayaa in xukunada iyo saami qaybsiga ayuu xadidayaa miya in la kala badsado?
Maya, waxaa ku jira dastuurka xeerar cabatin badan keenay. Xaqiiqatan kuma odhanaya waa xeer hebel iyo xeer hebel iyo xeer hebel, laakiin dib u eegid.
Anaa ku kuwa runta kuwa anaa ku garanaya oo baarlamaanka golayaasha ka mid ah, anaa kuwa ku garanaya, kuwa cabatinka xeerarka keena waa baarlamaanka golayaasha.
Baarlamaanka isaga isbaan kugu soo socda, Nabiilo.
Way.
Kow, waxa weeye guriga haddaad dhisayso dhakada lagama bilaabo ee the first one-ka waa inaad ciiddii eegtaa oo ciiddii mid aad ma garanaysaa aad dee waxaan la idhahdo geometriski ama meters cube-kiisa ha noqoto ama wax walba ha noqotay, waa inaad ciiddii kadib waa inaad miisaankii ciidda aad shiishaa, waa inaad sida guriga miisaanka uu qaadi karayo sida uu noqon karo waa inaad marka aad dee ma garanaysaa maskax aad u samaysaa.
Si fiican.
Guud nolosheena waxa weeye haddaynu nahay reer Somaliland, number kow, inaynu horta dastuurkan dib u furno. Laba, dastuurka wixii qaldan in dib loo soxo, hadday noqoto awoodaha dalka, hadday noqoto saami qaybsiga, in dib loo soxo.
Waan ku fahmay. Waan gartay.
Laba, waa in la helaa xeerarkan uu Suudaanigu qoray xeerar ka duwan oo ay qoraan dhallinyarada cilmiga baratay ee dalka jooga, waa in la helaa.
Waan gartay.
Waa in dalkan cadaaladiisu ay noqotaa.
Waan gartay.
Baarlamaanku imisuu fadhiya? Dhowr iyo toban sannadood buu fadhiya. 2002dii baa la doortay, maaha soo maaha? Imisay fadhiyaan?
Waxay fadhiyaan dhowr iyo toban sano.
Dee macquul maaha dee. Dadkani xayawaaniin maaha. Dadkani waa dad wax bartay, dhallinyaraa dalkii joogta, dhalinyaro wax barataybaa dalkii joogta. Aniirda janji waa in wixii la bedelaa. Number two, waxa weeye madaxweynaha anigu visionkan aaminsanahay haddii aan dastuurka halkaa iska dhigo Oo aan golaha baarlamaanka halkaas ka dhigo. Haddii madaxweynaha ay qaataan beesha reer Shaxaaq la yidhahda, qabiilkii doona ha qaate, ee in awoodaha dalka lagu wareejiyo dadka kale, wasiirka maaliyadda Samaroon la siiyo, wasiirka arrimaha dibadda Dhulbahante la siiyo, wasiirka arrimaha gudaha Warsangeli la siiyo. Waxa weeye dalka awooddiisa in la qaybiyo.
Way, waa runtaa.
Cadaalad baynu doonaynaa, cadaalad baynu doonaynaa.
Anna fikirkaasaan kula qabaa.
Aan ku
Waa maxay walaal, adaa ku tawaystay, adigu nin dhalinyaro ah baa tahay, dhibaatooyinkii badnaa ee waddankan soo maray kumaad jirin, hase haatee nin wax bartay baa tahay, maskaxdiisu furan tahay oo saliimo dadka waddanka u baahan yahay oo kale laabtiisu xaadhan tahay. Allah iska daayo, cimrigiisa ha dheereeye. Madaxweyne Siiraanyo iyo Muuse Biixi oo talada ku kala dambeeyeyba iyo Daahir Riyaale laftiisu, Daahir Riyaale wuxuu qaaday dariiqii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu marinayay, isagu kamuu leexan. Isaga laftiisa waanu dhaliilanaa, waxaanu ku dhaliilanaa dariiqa inuu ka leexdo, maadaama in Cigaal meel soo gaadhsiiyey oo hubka dhigistii iyo howlo badan iyo meelo badan waddankan soo qabtay, inuu Daahir Riyaale ka leexday. Haddii ay dhici weyday, maanta madaxweynaha cusub ee fadhiya, dad bulshadu way u hanweyneyd, waana run ahaantii nin dadaalaya oo jecel inay wax hagaagsanaadaan. Dadka qaar waxay leeyihiin fikirka qabyaaladda wax lagu qaybinayo ninkani ma aaminsana ee dadka uu qaybiyo xil walunbuu iska magacaabo. Bulsho weyntii Somaliland ee gudaheega ku jirtayna waa kuwan iyagu wasiiradii uu magacaabay madaxweynuhu usii kala qaybinayo walaal reer reer, ma garatay?
Sax.
Marka intaad adigu garanaysa miyay garan laayihiin kuwa joogaan bal maanta su-aasha? Ugu yarsi hooy.
Nabiilow.
Hada iga jeedi waaye.
Jamaan arkay goraad soo gashay maama.
Hay, iga jeedi imaka.
Haye.
Madaxaygana qabanay.
Idhaaf waay hooy, hay ii wad walaal, hooyo ay soo horgashay.
Asxaabta, please share gareeya si asxaabteennii ay usoo wada galaan, doodeenna aynu usii wadano. Nabiilow.
Waan dhamaysan si aynu helno markaa dhalinyaradii Somaliland oo isku duuban ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa Awdal, meel walba lixda gobol ee Somaliland iyagoo isku duuban inay Somaliland ugu doodaan ay ugu hadlaan oo cududa.
Taa waxaa lagu helayaa fikrad dhow baa lagu helayaa, way fududahay sida loo helaya.
Haye.
Dadka wax bartay oo madaxweynuhu mar kaliya uu waa inuu madaxweynuhu ka gudbaa.
Waan gartay.
Waa inuu madaxweynuhu maanta uu dhaqaajiyaa dhalinyarada wax baratay, Sool ha noqoto, Buuhoodle ha noqdo, allahuma salli calaa Maxamed, Boorame, dhammaan dhalinyarada wax baratay dalka waa inuu kulmiyaa. Waa in dhalinyarada maskaxdooda la shiilo, waa in dhalinyarada la yidhahdaa maxay noqonaysaa qarannimada Somaliland, sidee baa lagu midnimo, sidee baa lagu helayaa qaran la wada leeyahay, sidee baa lagu helayaa awood loo siman yahay oo dalkan iyo dadkani ay wada leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay haddii aqoonta jaamacadaha laga soo guro dhalinyarada oo dhalinyarada maskaxdooda la shiilo, inay dhalinyaradaasi soo kordhinayaan cilmi cusub, Somaliland cusub, waa cusub, qurux cusub iyo horumar cusub. Waayo waxay yihiin waa indhihii dadka, waa hagayaashii dalka, waa awooddii dalka. Laakiin anigu ma aaminsan fikirka ah in maalin walba madaxweyne waa isaaq, wasiirkii arrimaha dibadda waa isaaq, wasiirkii arrimaha guduhu waa isaaq, wasiirkii maaliyaddu waa isaaq. Dee marka cadaaladaynu doonayna waa maxay?
Guddoomiyihii maxkamadda sare.
Guddoomiye maxkamadda sare waa isaaq, wasiirkii macdanta iyo tamartu waa isaaq, wasiirkii dekadu waa
Labadii janan ee militarigii.
Labadii janan waa isaaq. For real, sa afarta
Koonfur aynu odhan karnaa anagu Somaliland inaad barnaamijyada aynu ka hadalno dood ka samayno inagoo dhalinyartii Somaliland oo isku duuban soo maha, akhi injineere, adigoo raalli aqoonyahan.
Exactly, for really, for really, really, really waynu u baahanahay intaynu beenta ka sheekaynayno. Waxa weeye Haddii aynu doonayno Somaliland, haddii aynu doonayno nolosha dadkeena, haddii aynu doonayno dalkeena nabada, waxa weeye godololooyinkeena haysta waxaa ka mid ah innaga talaynaga arkayo. War haddaynu madaxweynaha yeelanno, waa in dalka inta kale dadku yeeshaan, waa in dadka inta kale dadku yeeshaan.
Mara waaxid saasa fikirkaas. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii waxa weeye waxaanu diidnay cadaalad darranu diidnay.
Marka bal Waxaad tidhi waa in dhalinyarada aqoon-yahaniinta ah ee gobollada Somaliland, lixda gobol ka soo jeeda, oo madaxweynaha iminka qabsaday taladu uu magacaabo oo uu u magacaabo meelaha munaasibka ah, sida agaasimayaasha guud, maareereyaasha, hay'adaha dawliga ee kale. Hase ahaatee iyo mushkilad baa jirta. Salaadiintii iyo cuqaashii ayuu madaxweyne kastoo yimaadaa ka tallaabsan lahayay inaad argaclay oo beesha dhaxa ka soo jeeda weliba.
Kelmadda aada ugu tiri Nabiilow, qaniya qaniye kaa goysa, ama cilmiyan aynu u dhigno ama aynu qabiil u dhigno. Haddii ay noqoto cilmiyan, odayaashan waxaanu kaga hortegi karnaa innaga oo aan diidaynin oo ay dhaqankeena yihiin. Waxaynu kaga hortegi karnaa oday walba markaad dhalinyaradii jaamacadda u qalin jabisay ama dhalinyaradii jaamacadda u joogtay aad soo qaadid ee uu soo muuqdo isaga oo maskax cusub iyo fikir cusub keenay, waxaa ku qasban yahay odaygu inuu markaa dib u fadhiisto. Marka odayga waxaa xidhi karaya waa iyada oo dhalinyarada la dhaqaajiyo.
Si fiican,
Dhalinyaradu waxa weeye awoodda koowaad ee aad ku dagaalami karto. Dhalinyaradu waa awoodda koowaad ee aad kaga adkaan kartid cadowga.
si fiican,
Allah odayga, allahuma salli calaa Maxamed, nin kasta oo doonaya inuu dalkaaga iyo dadkaagaba baabi'iyo. Laakiin maanta waxaa laynagu heli karaa how many chance baa laynagu helaya. Waxaa laynagu helayaa 1 milyan oo chance.
aad iyo
Haddii inankii aragtida siyaasigaa lahaa aynu nidhaahno gaari buu la baxsanayay, xaqiiqatan waxay noo tahay foolxumay noqonaysaa. Eeg, waa inankii aragtida siyaasigaa lahaa
mara waa aad iyo aad, mara waa
dalka macnaheedu waxaa noqonaysaa dalka lahayn dee.
Aad iyo aad, haa.
Anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne waa madaxweyne aan aqoon badan u leeyahay, Muuse Biixi. Waa madaxweyne dad jecel, naxariis badan, laakiin ma aaminsani inuu sii qaadi doono waddadii madaxweynihii hore uu qaaday ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waayo waxaan sugayey maanta dalka wuxuu u baahan yahay the new Somaliland, wax la yidhahdo the Federation New Somaliland. Haddii la helo the Federation New Somaliland for real, waxaynu heli karaynaa inaynu adduunka wax la qaybsanno.
Aad baa ku salaamay aad inaadan haye.
Waayo maanta malihin sooftiga sanka la marsado ma soo saari karno, kabriid ma soo saarno, findhicil ma soo saarno, istakiinkaaya qalinkaa baynkaa ma soo saarno.
Fandhicil.
Warar hafid ma tiri. Maxaa sababay? Cilmigii ayaynu waxaynu ka horgeynay oday, cilmigii iyo dhallinyaradii waynu xidhnay, because dhallinyaradii waxa weeye cilmigoodii iyo caqligoodii aynu ka faa'iidaysan lahayn ee wax soo baratay. Haddii maanta dowladdu waxay awoodaa 10,000 oo inan inay jaamacadaha ka soo qaado, shaqo geliso. Waxaanu samaynaa oo caqabadaha ugu badan inagaga haysta, kaadhar baa la samaynaya. How many fucking billion baa ku baxaysa? Ma waxaa diiday how many fucking billionka? Si easy oo fudud baa loo samayn karaya kaarka Somaliland. Waxa weeye si fudud baa loo samayn karaya, iyadaan billions of billions ku bixin ayaa si fudud loo samayn karaya. Waxa weeye waxaan u baahan ka Somaliland in la geliyo the new broad Somaliland la yidhahdo.
Waa si injineer laba hadalka ku wataa. Walaal
Waa in dadka lagu tallaabaa dhiigga Somaliland, laakiin
way adaa hadal ee cusub adaa hadal Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne qaaliya. Run ahaantii niyo waan wax dhaliila waanu hayaa haba yaraatee ma jirta, ma garan.
sax.
Waa shaksi siyaasadiisa iyo shaksiyadiisa u soo halgamay oo caqabado badan iyo arrimo badan u soo maray, ma garan.
Sax.
Hase ahaatee wuxuu ka mid ahaa raggii shir guddoominayey axdi qarameedkii 1993-kii magaalada Boorama ka dhacay ee 1993 ayuu ka mid ahaa odayaashii shir guddoominayey shirgudoonkii ilaa garaadadii Dhulbahanta loogu yeedhay.
Sax.
Xitaa waxaan ku leeyahay imikanadan agaasimayaashii ugu dambeysay ee uu magacaabay xitaa kuma salaysna Muuse Biixi Cabdi, kuma salaysna arrimahan digreetooyinkan uu soo saaraya weli, xitaa xilqarameedkii berigaa kuma salaysna, kamuud kuma salaysna, wuu ka tegey, wuu ka fogaaday, wuu ka fogaaday, wuu ka fogaaday, xitaa uma dhowaa.
Sax.
Waaye tii haddii ay dhici weyday madaxweynaha xunleyn madaxweyne waa adiganoo axdi qarameedkii ummadan berigaa lagu heshiiyey qoran ee meel yaalla ku dhaqmila, madaxweynayaashii hore tallaabadoodii baad haysaaye. Bal xitaa haddii Muuse Biixi maanta uu magacaabo saddex nin oo guri ka soo wada tooso dhalinyar aqoon-yahana oo reerkii guri oo walaalo hooyii aabba wada dhaleen xitaa kala bahahayn, taasi waxay noqonaysaa dhiigga cusubayn oonaan raadinayno saan qabo.
Laakiin maynaan arkin.
Laakiin maynaan arag. Taynu garan la inagu dhalinyar baynu nahay, inagu dhalinyar baynu nahay 1993, laakiin taariikhda iyo cajaladaha iyo waddankaaga hadda taariikhdiisa baran weydo, horta wax jiraba ma iyo tallaabo kastoo lasoo qaadayay iyo siyaasaddu si isku soo bedelay.
Waxaa xaqiiqo ah, Nabiilow, anigu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi inuu keeni karayo arrintan aynu iminka ka hadlayno, laakiin siduu ku keeni karaya Muuse Biixi? Laba arrin buu ku keeni karaya.
Sax.
Kow, go'aan qaadashuu leeyahay.
Wuu leeyahay.
Laba, Muuse Biixi madaxweynaha qaranka Somaliland waa madaxweyne dareemi kara sida laysugu keeni karayo shacabka Somaliland min bari lama min galbeed. Waa shaksi fahansan.
Si fiican.
Maalintii axdi qarameedkan uu isagu Macaasool iyo Sanaag uu cuqaasha kasoo kaxinayay waa tii keliya uu aaminsanaa inay noqoto xalka ugu fudud ee lagu wada noolaan karay ahayd. Marka waa laga gudbay, dalkii baa dhismay, dowlad baa haran qaaday, ciidan qaran baa dhismay, awood baa dhisantay, way socotay, wasaaradaa dhismay, alxamdulilah, maasha Allah, meeshay marayso. Waxaan haddaba maanta u baahan nahay, uma baahnin inaynu go back dib, inaynu back dib ugu noqono uma baahnin.
Hadda dibna umaynaan noqon, walaal, adaa hadalka wata. Hadda iminka dibna umaynaan noqon, horena uma soconno.
Iminka muwaayaan baa la idhahdaa, meel dhexaynu joognaa.
Haa, oo weli haa dadku asqaysan yihiin tallaabooyinka la qaadayo.
Marka ilaa intaynu taagnaan karaynaa, Nabiilo? Ilaa intay, ilaa markaynu iminka waynu taaganahay, waynu liicaynaa, marna hore baynu liicaynaa, marna dib baynu liicaynaa.
Anigu markaan anigu markaan anigu markaan caqligayga iyo maskaxdayda si gaara naftayda ula hadlay habeen meel madow intaan fadhiistay, sanad un bayn ku jirayaa baan isleeyahay iminka arrinkan uu ku jira Muuse Biixi, sanad ka bacdi isbeddel weyn baa waddanka ku imanaya. Waa fikirka aanu taana silideedeen.
Aniguna waxaan aaminsanahay haddii ay doodu badato oo rabitaanka uu bato oo aynu hello dhalinyaro kasoo jeeda gobollada Awdal, gobollada Buuhoodle, Laascaanood, Xaysimo, meesha loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, Mukhtaar, calaykum salaam inaadan meel kastaba Baran iyo Hadaafnimo, dhalinyaro dooda inala qaata oo waxay tabanayaan aan weydiino oo fikrad ahaan markaa doonaya New Somaliland inay helaan, xaqiiqatan dhalinyaradaas oo kale waxa markay isbedel ku degaa
Badhan iyo Hadaafnimo. Badhan iyo Mid baan dhalinyarada aan iminka tilmaamnay waxay Somaliland uga hadli laayihiin, inay meelahan usoo fadhiisan laayihiin inaad oo Somaliland ugu doodi laayihiin, meelaha intay usoo fadhiistaan ay u hadli laayihiin, waxa weeye marka reexamarkii ay hujuumaan ee ama ishor fadhiistaan ama nimanka Puntland inagu nina daba socda ee tallaabadaynu qaadnaba inaga inagu dayda ay layshor fadhiisto, raggu markuu ishor fadhiisto dee ragga waxaa lagu odhanayaa, mataqaana, waxaa lagu odhanayaa dee maxbuuba maadaa meeshii ka ah. Madaxweynihii waxaa haysta reerka beesha dhexe, guddoomiyihii guurtida iyagaa haysta, labadii janan iyagaa haysta, wasiirkii arrimaha gudaha iyagaa haysta, wasiirkii arrimaha dibadda iyagaa haysta. Dee inaad iraahdo maxaad igula hadlaysaa nin Isaaq ah ila hadlay, maxaad igula hadlaysaa? Waa nimankaa dhalinyaradu, waa niman intebano inaga maqan, waa sababta dib u saartay iyaguna ay ka gaabsadaan, ma garan.
Waa dhulka laynaga soo galay, waa dhulka ay rasaastu inagaga socoto, waa dhulka Cabdimaalik ninka la yidhahdo jaaniska siiyey.
Cabdimaalik dhulka inaga soo galay, isaga iyo qaar badan oo imika soo socda waa dhulka.
Anigu horta iskaa bare Naabil laymadha, Liibaan baa la idhaa.
Sax.
Liibaan Sheekh Cali Jawhar baa la idhaa, ku magac dheeray. Wasaaradda warfaafintana muddo badan baa ka shaqeynayay.
Si wanaagsan ma ku gartay.
Markaa sheekhu beledkii Awdal baan ahay, nin dee Hargeysa kusoo koray oo ka shaqaysto oo waddanka aan laga xigin oo dhibaatada waddanka soo maray iyo bilyanis ku baaba'ay garanaya baan ahay, ma garat? Ma garatay walaal?
Sax.
Iyo weli imika inay xasuuqii sii taagan yahay, uu sii qoyan yahay koonfurtu ay sameeyeen dowladdii dhexe. Ma odhan karno reer baa sameeyey xasuuqa, dowlad dhexe ahayd.
Exactly, sax, oo rajiima.
Oo rajiima walaal, ma garatay walaal? Cid reer ku cambaarayn mayno, ma garatay walaal? Marka walaal, waxaynu doonaynaa dhallinyaradaa kale inaga maqan sidii aynu intaynu isku kaashanno, aynu ka ballanno, barnaamijya samayno, aynu dowladdeennii iyo dadkeenniina hagno, aynu dhahno waxaan maanta anagoo dhalinyaro garanay, war nagu hogaamiye mustaqbalka berito holaanu nahay. Niman baan soo anigu waxa laga yaaba inaan soo fadhiisano beri aanu madax baan ka damacsanay waddanka. Haddaad tiraahdo intaasoo dhan annagaa leh, dee beri sankan isla gelaynaa, ma garatay inaad oo innagaa isku
Exactly, for true.
qoriga isku qaadan, ma garatay?
Sax.
Marka waxaynu u baahannahay in aynu dadkan tusno inay waddanka leeyihiin, waqooyi galbeedna la odhan jiray, oo inagoo waqooyiyo lixdankii aynu tagnay koonfur oo burbur dhacay aynu ka soo noqonnay, oo waddanka aan la kala lahayn, oo cid walba ay leedahay, oo Ilaahay iskeen baday oo aan isdhalnay.
Sax.
Oo walaal inaan inagu cadaalad darra inaan iskula kicin, ma garan? Markaan waxaa lagaga bixi karaa un baan leeyahay in barnaamijyo badan oo wacyigelin oo dhalinyarta aynu samayno, waddankeennii wacyigelinta u samayno, oo qabyaaladda dadka ka wacyigelino, xitaa qabyaaladda ka wacyigelino, oo bahashaasina aad bay noo saamaysa.
Liibanow, waxaynu galnay doorasho, waxaanu furanay asxaab, waxaanu ku loolanay kursiga u sarreeya dalkan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu asxaabnimadii, haddii aynu nahay reer Somaliland, aynu uga gudubnay qabiil.
Aad iyo aad.
Waxaanu wax ku dooranay qabiil bay ahayd aan kala sooc lahayn oo wadana.
Aad iyo aad, way jirta.
Waa in la kala garto waxaan lagu idhahda qabiilka iyo waxaan lagu idhahda qarannimadu meel ma wada galaan marka koobaad.
Aad iyo aad, ma wada galaan.
Marka labaad, doorashada electionka la yidhahdo sidiisaba election iyo qabiillo meel ma wada galaan. Ama dhaawac baa inagu yimi, doorashadii dhaawac badan bay inagu keentay, xanaf badan bay reebtay, waxa weeye xumaan badan bay reebtay. Waxaynu u baahan nahay in wixii la bedelo. Waxaynu u baahan nahay in la tuso dhalinyaradii. La geliyey qabiilo, waxaa la geliyey xanaf baa la geliyey Hargeysa, Boorame, Burco, Mileblaayo, Melgabiile. Waxaa loo baahan yahay wixii wax ka duwan. Doorashada imika soo socota waa inaynu ku galnaa wax la yidhaahdo qof waliba xisbigu taageersan yahay iyo xisbigu wato iyo aaminaantiisa iyo xisbinimadiisa. Marka waxaa la helayaa marka New Somaliland marka la helo ayaa waxaa la heli karayaa tan, laakiin sidaa loo helaya? Loo helayaa the groups dhalinyaro ah oo reer Somaliland. Caawa haddaynu madaxweynaha noo tagno, naamudana madaxweyne, waxaanu nahay dhalinyaradii dalka oo qurba joog leh, aqoon-yahan leh oo dal joog leh. Annagu qurba joogta waa mudana madaxweyne, waxa ma rabne, laakiin waxaanu wadanaa balaynadan baanu wadanaa. Waxaanu doonaynaa dhalinyarada dalka joogta ee jaamacadaha ku jira inaad mid walba wax nooga dhigto.
Si fiican. Waan gartay.
200 oo arday, 200 oo arday oo maanta kamarada ay qabato, oo labada boqol ee ardayba way jaamacad soo dhameeyey oo dad wax bartaya, maanta wasaaradaha ugu muhiimsan loo dhiibo dalka, wax walba baaba'aya. New Somaliland baa la helaya, bishii cusub bay helaya. Waxa weeye magaalada Somaliland lagu qaata, yani corruptionkan intuu soconaya, laakiin waxa weeye dowladdii maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Madaxweyne karaamo le buu ahaa, laakiin wasiiradiisu way boobeen dalka. Waxa weeye, dadku runta ma sheegaan. Somaliland sideedaba dadkeeda waxaa dilaya runtu, waa fanta ma aha. Haye, waxa weeye, war marka ninkaaga muwaadinka ah ama hooyada muwaadinada ah ee miskiinada ah ee 50-ka sano halkan deganayd markaad awoodda kaga kiciso ee aad shaar dowladeed u gashato, waxa weye waa wax laga xishoodo, waa shame, wax aan dhici karin weeyaan. Waxa weeye, xaqiiqatan dowlad kasta hadday tiraahdo dalka boob, maxaa laynoo reebayaa inaga? Ila waa boob socday, maxaa laynoo reebaya?
Dee wax meel maran baynu u tegaynaa iyo meel madaxa la iskula wada jiro.
Iminka maanta waa taas. Muuse muxuu dhaxlay? Muuse Bixi muxuu dhaxlay?
Ya.
Wuxuu wada dhaxlay dhul sidaa laysku wada noqday ayuu dhaxlay. Madaxweynahoodina karaamada ka qaadan, karaamada lahaa dalkii. Sicir bararka lagu sheegaya muxuu yahay? Liban sicir bararka one day maanta guddi buu u saaray madaxweyne. Ma guddi umayna wadaysa? No way.
Walaal Qodobka walaal, sixir bararka, qodobka walaal, sixir bararka haddii aan usoo yar noqdo, sixir bararka waxa soo celcelinaya oo mushkilada keenaya evaluationka adduunka ka dhacaya, isbedelada adduunka ka dhacaya, ma garatay walaal?
Shilinkaagu waa inuu sarreeyo.
Abaaraa nagu dhacay, dowladdii siiraayeno may keenin sixir barar, iyaduna hormeed kamay ahayn. Abaaraa walaal wadankii ku dhacay, xoolihii baa walaal inaga dhammaaday, adduunka oo dhan bay dhibaato ka dhacday sixir barar, ma garatay?
Liibanow, taa maaha, anu ma aaminsani taa.
Waayo, adu maxaad aaminsantahay? Bal dul istaago, waxaad tidahdaa sidaa iyo sidaa iyo saasay sixir barar.
Waxaan soo arkay baan ku garanaya.
Anu fikirka adduunka inuu isbedel, xoolihii dhammaadeen, abaar.
Sicir bararka Sicir bararka hal shay baa keenay. Sicir bararka dalka gebigiisaba hal shay baa keenayba. Wax la samayn karo oo la jari karana ma aha, waa wax lacag ku qaateen. Raggaan Somaliland u danaynin baa lacag ku qaatay. Horta kow waa in lacagta doolarka iyo lacagta Somaliland ay isku miisaan noqdaan, oo weliba lacagta shilinka Somaliland ay sarreysaa. Waa haddii la doonayo in sicirkaaga iyo maciishadaadu dhulka timaado, waana in amar lagu siiyaa oo awood ah oo dowladdu soo saartaa oo wasaaradda arrimaha guduhu soo saartaa minkoobkaa ilama iyo mintijoonyada bariiska ah inay sicir go-an dowladdu usoo saarto.
Dee walaal, shirkadda Telesom la yidhaahaa go'aanada dowladda ka soo baxda ma qaadanayso oo 82-ka xildhibaanada baarlamaanka joogaa walaal ee go'aanka xukuumadda ma qaadanayaan. Oo shaahidtu baan la ahaayo, aakhiran la tegaya maalinta qiyaamaha in xildhibaano ka mida ay baanka intay hor istaagaan dollar ku bedelanayaan lacagtoodii mushaarka ahayd. Go'aano badan oo xukuumaddu soo saartay tii hore oo ay diiday Telesom baa jirta walaal, oo saadiya oo lacagtii shilinka ahayd kuma dirayso, oo waxay tiri 700 oo leena wax ka badan kuma diraya bay tiri.
Waaya shiksi one person iyo 80, 80 person iyo fucking 4 million and a half people yaa la qaadanaya? Ii sheeg.
Waxa la qaadanaya dadka badan.
Soo dadka badan ma lamber kow, shirkaddan Telesom la yidhaahdo sideedaba doolarkeeda waa in shilinka Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa inaan ka bixin shilinka doolarka la yidhahdaa.
iyada iyo Iyada iyo shirkadda kale ii dahab la yidhaha, ii dahab, labaduba walaal waa laba siman oo shirkado.
Dhammaantood isku wada dar. Dalka waa in laga mamnuuca. Haddii lacagtaada adag dalka ay ka baxdo, dalkaagu sixir barar kama baxayo. 3da galabnimo magaalada Hargeysa mar oo bal $20 Somaliland siisa isdhe, ma helaysid.
Ma heli.
3da galabnimo
Waa mushkiladda ku jirta. Haddaad kabaha baalashaysanaysid, 0.25 buu ku odhanaya baalashluhu, saad iigu dir dollar.
Waa in la xidhaa dhammaan meeshan la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, waxaan wax la isugu daro.
Saad iyo ii dahab baa la yidhaha labadaba.
Dhammaanta ka tira leegiin waa in shilinka Somaliland laga dhigaa, oo weliba marka la qiimeeyana shilinka Somaliland iyo doolarka marka noqoto uu shilinka Somaliland bataa qof walbana.
Mushkilad kalena way jirtaa, kufaansiyo runta waa in horta labada laga xidhaayo, la yidhaha dollar waxba ha isugu dirina ee shilinka Somaliland wax la isugu diro.
Labada shirkadood baa in amar la siiyaa. Sidaasa mushkilad kalaa jirta. Sixirka ka ah xarunta Berbera ayaa subax walba waxay kusoo toosaan sixir gaara. Xukuumaddu qorshe kama laha inay u qaybiso, ay baanka dhaxa sixirka laga soo doonto subaxdaa wax lagu kala sirfanaya lacagta qalaad. Taasina walaal waa mid loo baahan yahay in ay dowladdan iminka cusub ay ku tallaabsato, oo aanu nin keliyo miis intuu meel dhigtay aanu wuxuu doono dadka aanu jaaj karayn.
Waxaa bedeli karaa kow waa inuu shaqeeyaa the Central Bank of Somaliland, waa inuu shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Kow, haddii la doonayo waxaan in la qabto, waa inuu shaqeeyaa Banka Somaliland. Waa inaanu noqonin baan shaqeeya 2 sannadood oo dabeetana bacda 2 sano marka dowladda dadka laga jeediyo hobayahidey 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 ay ku dhacdo. Waa inaanu noqonin.
Aad iyo
Waa inuu noqdo baan la dhigo plan A, plan B, plan C, plan D, oo ilaa iyo goorma plan walba uu noqdo 5ta sano soo socda.
Aad iyo aad.
Inta badan dadkeenu waxay emaji ay ku sameeyaan motion sanad ayay wax ku sameeyaan.
Waan gartay.
Maya, maaha sanad, maaha, 5 sano ka dhig, oo markaa kow u dhig, saddex u dhig, afar u dhig, shan u dhig. Shantaa markaad u dhigtid, waxaa weeye mid hadduu kusoo istaago, ka labaad qabo, ka labaad hadduu kusoo istaago, ka saddexaad, ka saddexaad kusoo istaago, ka afraad, ka afraad kusoo istaago, ka shanaad.
Sax.
Dalku wuu soconayaa marka.
Si fiican.
Waxaan markaa anigu aan leeyahay
War hadalkiina ku dheeraanay, engineer. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ballamino dhallinyaradan kuu sheegayay, kulan dambe yeelano, arrimo badanna gorfayno, haddii Allah awoodda le ogolaado, jaanis u helno, haleelno, ma garatay walaal?
Sax. Barnaamijka caawa waxaan kusoo gabagabeynaynaa doodan imika intaasaynu caawa kusoo gabagabeynaynaa. Markaynu inagu dhammayno, wixii ka dambeeya waxa weeye dhalinyarada waa fasaxaya. Habeen dambe ayaa waxaan soo gelaya xilligaan caawa kii markii hore soo galay oo kale, insha Allah. Waxaynu helaynaa dhalinyaro Somalilanders, laakiin waxaynu ka dagaalamaynaa, weliba anigu kow maanta waxaan ka dagaalamaya in wasiiradii hore intii ka tiri leegyihiin uma baahnin. Waxaan ka ahayn laba shaksi. Labadaa shaksina waxaan jecelahay madaxweynuhu inuu labada shaksi laba xil siiyo. Labada shaksi waa laba shaksi oo dadka iyo dalkaba
Haye.
Nin walbana waxbaa lagu wataa.
Waan gartay.
Nin waa ninka la yidhaha Xagla Toosiyey.
Sax, haye haye hooye.
Ninka labaad waa ninka la yidhaahdo Wasiir Cadaani.
Si fiican.
Inta kale madaxweynuhu hadduu saydhiyaba labadaasoo keliya hala soo haro, waxaa kalena ummadda Somaliland ha siiyo.
Sax.
Kolleyba haddii la odhanayo cid walba wax siinaysaa, labadaas ma haysto madaxweynuhu.
Si fiican, aad iyo
Marka Liibanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib, xidhiir wanaagsan, guul baynu rajeynaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Anna dhowaan waan idin iman doonaa dalkii.
Maya, ma joogo wadankii, ma joogo iminka, wadankii ma joogo. Wadankii ma joogo iminka, brother.
Dhowaan.
Ma joogo.
Ya.
Yurubtaan kula joogaa, wadankii ma joogo iminka.
Imika waad wadankii Yurubtaad joogtaa?
Aa, wadankii waan tegay, waan ku noqonaya insha Allah diilaan.
Allah ugu ballaaran Yurubtaanu ka samaynaynaa. Kadibna waxaanu samayn doonaa bal dhallinyaradan aqoon-yahanka ee Yurub joogta ee waxbaratay laftooda waxaanu samaynaynaa sidaynu isugu xidhin lahayn ee reer Somaliland aynu u doodi lahayn, intaynu meel xidhanno aynu bal markaa maskax shiilan waxa weeye oo aragti mid ah leh oo waxa weeye si walba la isugu rugufay inaynu markaa wada qaadano oo kadib markaa aynu dalkeennii la aadno.
Aad iyo aad. Siyaasigu si walba ninka siyaasigii
Inaynu fadhina maaha inaynu dalkeena waxbarashano.
Ninka siyaasiga reer maaha, kursiga siduu ku kori karaba wuu samaynaya walaal, ma garat? Ama hab qabyaaladiyada ku ololeeyo ama hab kalaha ku ololeeyo dagaal, siduu kursigan baa isaga u muuqda, laakiin waxaa ka awood badan dhalinyarada, ma garata walaal? Dhalinyarada ka awood badan, innagaa awoodii, innagaa jihayn karna waddanka intaa leegada karto. Isbeddelka dunida ka dhaca dhalinyarun baa samaysa.
Aynu fadhi, aynu haddaba waxaynoo ballana, waxaynu noqonaynaa dhalinyaro guruuba oo dhalinyarada qurbaha joogta ah. Nafteenna iyo maalkeenna iyo dhaqaalaheennaba dalka waynu gelinaynaa innagoo isku duuban.
Aad iyo aad.
Innagoo isku mid ah, innagoo gacmaha is haysana, innagaan Dhulbahante lahayn, Isaaq lahayn, Gabooye lahayn, Warsangeli lahayn, waxaas oo dhan aan lahayn oo ah the Somaliland.
Aad iyo aad, Somaliland, aad iyo aad, marna waaxid.
Taasaan u baahana.
Taasaa number one. Aad iyo aad, aad iyo aad, akhi, aad iyo aad.
Rag iyo dumarba, rag iyo dumarba aynu markaa samayno wax la yidhahdo the New Somalilanders and the peoplekeenna iyo dadkeenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna aynu ku qiimaynayno wada wax qabsashadeena.
Aad iyo aad.
Kow, inaynu way maalin walba hantideenna iyo xoolaheenna ina yarba intaynu u dirno oo hablaheenna iyo raggeennuba u diraan, ayuu maalinta dambe cadow inuu nagu noqda, sida Cabdimaalig nagu noqda oo dhiiggeenna uu doonayo inuu xalaalsado. Ogolaan mayno taana.
Lama ogolaan.
Ogolaan mayno.
Lama ogolaan.
Waxaynu bedelaynaa arrintii ahayd in qof shaksiya loo diro macaawimo loo diro oo la yidhahdo waxaa hala gaadhsiiyo. Waxaynu ku qasbaynaa dowladda, wasiirka arrimaha gudaha inuu noo sameeyo shakhs isaga oo weliba aanu ku hagaajino qof kasta oo reer Somaliland oo cabanaya ama dhibaataysan inaanu lacagtaanu soo qaadnay isaga ku wareejino, isagu uu gaadhsiiyo.
Adiga waa runta, adiga hadalka wato walaal. Qorshahaasi Axmed Maxamed Maxamuud Jiiraani uu ka hordegay, walaal, waxa uu aasaasay hay'adda la yidhaha Diiwaan Saka, oo sekada soo ururisa, kaydisa, ciddii caawimo u baahan ee jilicsan si loogu caawiyo. Hay'addii Diiwaan Saka ah way jirtaa, Hargeysa ka jirtaa, maareeya leedahay ninka Siciid la yidhaha, Sheekh Siciid la yidhaha, reer London ahaaba weeyaan maareeyaheedu. Wax alli wixii Somaliland dara rag iyo dumar ee caawimo bixinaya waa inay dowladdu jir jiraayad qabato, tiraahdo wixii caawin bixinaya halkaa kusoo hagaajiso. Shakhsiyaad cararaya le waxbaan caawinayaana waa in qacan bira markaa lagu qabto, la meesha waddanka dowlad baa ka jirta.
Waayahay. Liban, waa fikrad aada u wanaagsan. Tusaale yaro dhow baan ku tusaya. Madaxweynuhu wuu magacaabay. Noloshu bariis iyo baasta la qaybiye ma aha, Libanow. Wasaaraddan dhan ee la magacaabay waa fadhid. Wasaaraddii laba waa inaynu helnaa, ama wasaaradda waa inay shaqaysaa oo siday ahayd u shaqayso, oo waxaweye wasaaraddani habeenkii ay ka war heshaa qofka reer Somaliland ee gaajoonaya, hooyada reer Somaliland ee gaajoonaysa, waa inay wasaaradda xaq u leh.
Waxay walaal uga war helaysaa marka hay'addu waa hay'ad cusub, waxaa la idhaha Diiwaan Saka. Waa in miisaaniyadda loogu daro qaranka lacag wanaagsan, waa in ummadda reer Somalilandna la idhaha lacag iska soo ururiya oo sanduuqan fund foundationka ee kale Somaliland oo kale loo sameeyaa oo ay dhaqaale heshaa, ay ku shaqayso oo dowladduna ku ilaaliso oo lagu garab istaagay u baahan tahay oo fadhiga laga kaco.
Maxay hay'adda ugu wareejin weyd marka?
Ya.
Ilaa 1.5 million bay bilyan bay ku qaadatay dowladda lagu siiyaa.
Tee?
Dee dowladda Somaliland.
Inay Diiwaan Sakaa lagu wareejiyo wey lacagaha deeqaha xitaa dibadda ka imanaya.
Waa tahay. Waxbaan ka hadlayno weeye walaal. Eeg, waxa weye dalku wuxuu u baahan yahay repatriation ka dibadejinta lagu sheegayo maca wasaaradaha dalka repatriation u baahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxa weye dad keliya faal ma dhaqde eh, innaga aan ku canaananaynin madaxweynaheena, waa inaynu inagu samayno.
Si fiican.
Oo aynu kaga hortegano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aynu taa samayna marka kolley xilli dambe inoo tahay.
Waar in kuu salaamayaa dhammaan inta ku jirta, Inta ku jirtana aad baan u salaamaya.
Soo garaacay.
Asalaamu calaykum baan ku leeyahay.
Waayo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba asxaabteeda aad iyo aad baad mahadsantiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay waa inooyo kulan dambe oo xisla insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muwaadin noolaada meel kastoo aad joogtaan. I love you all Somalilanders and all the Somali, because I'm Somali. Laakiin the dignity-giga ayaa Somalilanders, taana waxa weeye cidna kagala doodi maayo, laakiin dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.